Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, waa qodobo waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda ay ka mid tahay Yaman oo sheegtay in ay burburinayso islamarkaana burburkii kooxda Saanuniyaddu hadeerta uu bilowday, kuna tilmaantay in maalmo kooban uu haray, cidda keliya ee burburaysana iyageeno. Kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh qodobo ay ka midka yihiin: waa kee wadanka muslimka ee isaguna codka u qaaday hubka nukliyaarka iyo yeelashadiisa ama nidaam nukliyaar ah? Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay sida ay dadka reer Qasa ay markaasi ay u doonayaan marmar ka dambaysa in ay ku dhiirigeliyaan walaalahooda reer Lubnaan inaysan waddankooda ka qaxin kana bixin, islamarkaana aysan u hoggaansamin degdegta iyo arrimaha ku aadan. Waa maxayse dhawaaqa kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee ku saabsan inuu Soomaaliya ka saarayo gaajada iyo colaadaha ay caanka ku tahay, iyo weliba dalalka isbahaysiga ee markaasi Soomaaliya ka mid noqon doonto, iyaguna la rabo inay sutida u qabtaan dalka Ethiopia? Qodobadaasi kuwo kalead ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Bariga Dhexe iyo wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ay Israel isku sii dayeyso marmarka ka dambaysa dagaallo aada u ba'an iyo duqeyno aan loo kala meeldayn inay ku qaado, islamarkaana ay ku naafayso waxay ugu yeedhay goobo cayiman. Israel oo iyadu gorsii horeysay dagaalka ballaarisay waddanka Suuriyana ay kamid ahaa meelihii ugu dambeeyey ee gacan dagaalaysay, ayay wararku xaqiijinayaan in marmar ka dambaysa dagaalkeedu uu muuqdo mid xira xiraha, islamarkaana duqeynta dhinaca cirka ay qaadaysaa ay tahay tan kaliya ay ku raadinayso gacan sarreynta, kadib markii gorsii horeysay jilbaha dhulka loogu dhigay weeraradii dhinaca dhulka. Ciidamada dalka Israel ayaa gebi ahaanba ka quustay hadeerta inay wax horumara ka sameeyaan dhinaca dhulka. Wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada Israel ee dhinaca dhulka doonaya inay ka dagaalamaan ay u muuqdaan kuwo gebi ahaanba uu ku dhacay wax loo yaqaano slow down motion, kaasoo gebi ahaanba ciidanka ay dhulka kaga washtiri. Waxaana lagu tilmaamay inay ciidamada Israel hadeerta ay u eg yihiin kuwo ka quustay inay horumar yariisa ay ugu soo tabiyaan saraakiishooda taliska fog jooga uu ku jiro ra-iisul wasaare Israel Netanyahu, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan loo sheegayey in aysan jirin wax haba yaraatee horumara oo muuqda oo laga dhali karo natiijooyinka dagaalka iyo goobaha la isku mutay. Tani waxay ka dhigan tahay, yaa layidhi, in Israa'iil ay marmar ka dambaysa hadeerto ay u baahan tahay beddelka qorshayaasheeda qaar ka mid ah, oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay keeni doonto, dedejina doonto baa layidhi, ugu dambayn in ay bedelaan qorshayaasheeda kuna ekaadaan keliya weerarada ay iska sii wado ee markaasi macnabeelka ah. Qaar ka mid a dadka sida weyn u yaqaana nidaamka Israa'iil ayaa sheegay in burburka aadka u xoogan Israa'iil kusoo socdaa uusan kan ahayn, balse uu yahay kay ka hadlayso ururka Yaman. Ururka Yaman ka taliya ee loo yaqaano Xuutiyiinta ayaa ku doobiyey Israa'iil, waxayna sheegeen in burburka dhabta uu noqon doono ka maalmaha soo socda ku dhici doona, iyagoo ka digay in burburkaasi uusan ahaa doonin mid cidina haba yaraatee ay ka baxsato oo nidaamka Saanuniyadda. Nidaamka Saanuniyadda haddii ay dhowr meelood iyo weliba tobanaan kale oo dhinaca dadweynuhu ay leeyihiin iyo kuwa iska caabinta oo ku yaala Qasa ama Lubnaan ay duqeeyeen, markaana Israel waa burburiseen. Laakiinse ururka Ansaarullah waxay sheegeen in cidda marka ugu dambeysa burburi doonta, wajahaysana burburka rasmiga, islamarkaana hooba doonta, ay noqon doonta iyaga. Hogaamiyaha ururkaasi Cabdulmalik Al Xuthi ayaa waxa uu warkan ka sheegay khudbad toosa uu ka jeedinayay TV-ga loo yaqaano TV-ga Almayadiin, kaasoo uu ku xuseeyey sanad guuradii kasoo wareegtay howlgalkii duufaantii Al Aqsa oo inta badan ay xusayeen kooxaha Granta ee gobolka, isagoo khudbadiisa ugu darraaday nidaamka Saanuniyadda wadamada uu u bixiyey markaasi ololaha waxa ugu yeedhay isbahaysiga ololaha xasuuqa ee ay ku jiraan dalalka UK iyo Maraykanka, ayaa waxa uu ku nuxnuxsay muhiimadda ay leedahay. Cadowgu wuxuu isku dayayaa in uu gebi ahaanba dib u dhiso ama dib u raadsado taageero kadib, iyaga oo doonaya inay soo ruqa qaadaan oo dhulka ayay ka taalaaya soo jilba joojiyaan oo kor usoo qaadaan, ayuu yidhi, nidaamka Saanuniyadda. Laakiin taa maaha, ayuu yidhi. Waxa uu yidhi tirada la dili doono ee Israa'iil ciidankeeda ka tirsan waxay noqon doonaa mid aan shaki aan igaga jirin inay burburkooda dedejin doonto, isagoo sheegay in ciidamada Israa'iiliyiinta ee kala firdhay ay geeri u badan doonaan, isla markaana birta laga asli doono. Wuxuu sheegay Cabdimaalik Al Xuuti in dhinaca kale in raggii sameeyey wuxuu ugu yeedhay howlgalkii Al Aqsa ama loo yaqaan Al Aqsa Storm oo ay weli nool yihiin.
Kuwaasi weli ma aysan dhiman, ayuu yidhi, mana dhammaan. Waxaad u maleynaysaan, ayuu yidhi, in xasuuq intaad dad xasuuqdaan ay istirahdaan annagana maya, waxaanu nahanay nabadgelyo waanu ficnaa doona. Xasuuqan aad geysateen waa barbilowga burburkiina, ayuu yidhi. Sidoo kalena waa barbilowga, ayuu yidhi, gaagontir laydii geysan doono. Wuxuu ka digay inay Israa'iil ay noqon doonto gacan kuga bad maalin dhow, isagoo intaasi ku daray in xoggiisa ay ka filaan dadka reer Falastiin hal shay oo keliya: hiil, wuxuu yidhi, dhaba iyo xabad kulul oo aanu waraabino. Wuxuu mar kale ugu baaqay dhammaan ama ugu yeedhay dheh dhammaan shirkadaha dhinaca wax dhoofinta ee qulqulka shipping in ay joojiyaan isticmaalka, ayuu yidhi, baddayada, isticmaalka Badda Cas ee Carbeed. Ma isticmaali kartaan idinkoo sahanuuniyad Maraykanka iyo Ingiriiska alaabsida. Shirkadii isku soo qaada arrintaas iskuna soo miidaamisa waxay la kulmi doontaa dhirbaaxo dhaba, waxayna noqon doontaa mid ka shalayda waxa ay nagu sameynayaan, waxayna ahaan doontaa mid aynu gebi ahaanba ku karbaashino. Wuxuu yidhi gantaalaha hypersonic iyo kuwa ballistic missileska aynu harka kaga dhigi doono, isagoo ku tilmaamay inay ka go'an tahay ururka. Khudbadda aadka u dheereed ee ujeediyay Cabdimalik Alxuuthi waxay kusoo beegmaysaa iyadoo waaxaha Iiraan ay taageertay ee gobolka ku kala fiirsan ay si aad u weyn ay niyad ahaan u dhisayaan kooxda loo yaqaano Xamaas, taasoo iyadu si aad u daran, aad u daran ugu dagaalantay markaasi muddo sanada, diidayna inay in yar oo jixinjixa ay ka samayso arrimaha qaarkood. Tafaasiil kale oo ku daray hadalkiisa waxaa ka mid ahaa inay u diyaarsan yihiin, ayuu yidhi, ugu dambayn dagaal jilbaha las dhigto oo jilbaha la isku dhigo. Israel waxay u muuqataa in ay markaasi ay aad iyo aad iyo aad ay xaaladda ugu sii adkaanayso, maadaama Israel aysan ilaa iyo haddeerto haba yaraatee aysan qaadin wax guula. Magaalada waqooyiga ku taalla ee ugu dambeysay Israa'iil la duqeeyo oo magaalada loo yaqaano Tiberias, taasoo la sheegay in dad ay ku dhaawacmeen, islamarkaana burbur aada xoogan oo deegaana ay gaadheen. Magaalada ayaa la sheegay in gorsii horreysay qaar ka mid a gantaalaheedu ay isku dayeen inay wax difaacaan. Gobolka Upper Galilee ayaa ka mid ah meelaha sida weyn ay Israel gorsii horreysay u sheegtay in uu u noqday meel ay ku waarwaarsatay, islamarkaana dadkii badankoodii ay ka burisay Israa'iil. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kan la sheegay in Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay u qaybinaysay caruurta yaryar ee iskuullada ku noqonaya ee Israa'iiliyiinta ah buugag iyo weliba xali majalado cusub oo lagu soo daray bogoga buugta, kuwaasoo ay ku qoran tahay "Dhulka Lubnaan inagaa leh." Khariirada cusub ayay Israa'iil samaysatay, taasoo ka muujinaysa, ayaa layidhi, inay ku dhiirigelinayso caruurta yaryar ee iyo dhallaanka in ay u diyaargaroobaan lahaanshaha, ayay yidhaahdeen, deegaanadaasi. Israa'iil ayaa la sheegay in nidaamka sanuuniyadda uu sameeyey qaar ka mid a manaahijta sanadkan la daabacay, gaar ahaana deegaanka Maskaf Am oo lagu tilmaamay oo ku dhowaa xuduudda. Caruurtiina la sheegay in goortii horreysay qaarna online wax looga dhigayo, kuwo kalena ay qaxoonti ku yihiin, wax loo yaqaano internal displaced ay ku yihiin deegaanadooda, ama ay barakacyaal dhulka gudaha ah, barakacyaal gudaha ay ku yihiin deegaanada kale. Israa'iiliyiinta ayaa la sheegay in lala sheergareeyey, isla markaana lala wadaagay manhajyo iyo bug cusub oo ay ku qoran yihiin khariirado la been abuuray, kuwaas oo ka dhigan, ayaa la yidhi, in ay sheeganayaan dhulka reer ama dhulka reer markaasi Lubnaan. Lubnaaniyiinta ayaa warbixintooda si weyn ay u tabiyeen inay tani muujinayso sida Israa'iil hanqaltaageeda uu uga weyn yahay wax ay ugu yeedheen Xisbullah ayaan la dagaalamana. Waana arrimahaas arrimaha ay fahamsan yihiin jabhadaha doonaya inay sida aadka aad iyo aadkii aadka u weyn ay ula dagaalamaan ugana hortagaan Israa'iil iyo damaceeda, oo ay ku tilmaameen in damaca Israa'iil mar walba uu yahay mid khatartiisa wata, sidaa daraaddeedna in layska celiyo mooyaane uusan abdo kale iyo dawo kale toona uusan lahayn. Wararka waxaa la dhinaca qiimada qaybta labaad.